Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. War deg deg ah: Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, una dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa hadda la xiray. Daqiiqada ka hor ayaa waxaa xiray Mahad Maxamed Salaad iyo kooxda Damuljadiid. Robow hadda waxaa lagu hayaa xarunta NISA ee Habarqadiijo, waxaana hadda ishor fadhiyaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidamada NISA oo u dhashay reer Weliyo Dheere, Cayr Habargidir. Hadda ayay kafool kafool isu hor fadhiyaan, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idiin xaqiijinayso. Wixii dhici doonaa annagu ma garanayno, ma la dayn doonaa, ma la haysan doonaa, ma naqaano, laakiin taasaan caddaynaynaa. Waxaa 31 daqiiqadood ka horna la xiray walaalkiisii la dhashay oo la yidhaahdo Ibraahim Robow oo isku aabba yihiin, isla markaasna sirdoonka stateka Mayland waagii Shariif Xasan saddexda gobol taliyaha sirdoonka ka ahaa. Ibraahim Robow isagana waxaa lagu xiray gurigiisii. Markuu xiran yahay ku dhowaad 28 daqiiqadood Ibraahim Robow marka gurigiisii Mahad Salaad ciidan uu u diray oo lagu xiray, waxaa kadib lasoo qabtay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxaana hadda uu ku jiraa Habarqadiijo. Xariggaasi markuu dhacay, nin weriye ah oo u dhashay Habargidir, Damuljadiid la shaqeeya hadda, oo ay u yaqaanaan Cali Aadan Muumin, ayaa soo qoray Robow in la xiray. Mahad Salaad ayaa telefoon ka soo wacay oo wuxuu yidhi: "Waryaa, raxaweyntan ha nagu kicinin, ha nagu dirin e ma arkayse boostigaasi ka tir," baa la yidhi page-kaaga. Ma ogi inuu ka tiray iyo in kale aniga ilaaya hadda, laakiin warka aan ku hadlaayo war social mediaha aan ka soo akhriyey ma ahan. Waxaa weeye waa war yacni aan goobjoog u ahay ama warbaahinta SMC haddaan nahay goobjoog aan u nahay. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo walaalkiisii maxaa loo xiray? Wasiir la xiraayo Damuljadiida taqaane eh. Waxaa loo xiray oo la leeyahay yacni lacag buu lunsaday intaas oo milyan oo dollar. Lacagta uu lunsaday yacni waa anaaba dhahayaba lacaguu dhacay, laakiin yaa Fiqi lacag ma dhicin miya? Wasaaradda arrimaha gudaha kaararkan hadda waa la sameynaa laleeyahay, meeqa milyan oo dollar ay ku dhufsadeen? Koontada lacagtii ku jirtay markii Farmaajo meesha ay kala wareegayeen, 150 milyan oo dollar xaggey geeyeen nimankan Hiraab? Xaggey geeyeen 9-kii milyan iyo 600 oo qaarkood boloshay Imaaraadka laga qabtay, dowladdii Farmaajo bangiga ay geysay, waa kii Rooble uu u xoqanayay, xaggey geeyeen? Musuq maasuq haddii laga hadlaayo, daroogada qaadka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle, Ismaaciil Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayay u xidhan tahay koontada, iyaga ayaa ku dhidhibsada. Ma ahan miyaa middaasi musuq maasuq? Lacagahan tirada badan, dekadda 100% cashuurta la qaadayo, guryahan iyo dukaamadan daar walboo taagan, jiingad iyo buush, dabaq iyo villo, waxaan la uruurinayo xaggey geeyaan? Bajaajlayaasha lacagihii ay ka qaateen oo ay ka dhaceen oo ay dhaheen A iyo B, oo dadkana ay ku sifeeyeen Habar Gidir iyo Abgaal, wax noocaasa, yacni xaggey geeyeen? Xaggey ku dhiseen? Yay xisaab siiyeen? Hubkii qaranka Soomaaliya, rasaastii, bunduqii, lidka dayuuradaha ay ku jiraan, dabajeexyadii, dhishiikayaashii, seka-uyadii xaggey geeyeen? Sow musuq maasuq ma ahan? Marka musuq maasuq haddii la xisaabayo, maxaa musuq maasuqa beesha shanaad iyo niman macnihii Dir ah iyo niman Digil iyo Mirifle ah iyo koo Daarood ah maxaa loo bursanayaa? Iyo koo Shiiqaal ah iyo koo Murusado ah iyo koo Xawaadlo ah maxaa loo bursanayaa? Xeryaha la iibinayo oo ma arkaysa madaxweynaha iyo Damujadiid Ay kaashteen, ay xaraashteen oo xeradii Daynile u dambeysay ciidanka isagoo degan lagu dul iibsaday. Islaam allow, musuq maasuq ma ahan miya waxaasi? Hantidii dadweynaha la dhacayo musuq maasuq ma ahan miya? Dhulkan la boobay musuq maasuq ma ahan miya? Su-aal waayo. Marka walaalayaal, warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa wasiirka diinta, wasiir sawti wasiir ahaa, wasiir see loo xidhayaa? Maxanay dowladnimadan waxaan ma dowlad baa mise waa mooryaan? Marka maxaan ku tilmaami karnaa? Is this a government or mafia? What kind of government this? Ha, Cali Aadan Muumin wuxuu yidhi ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay in Mukhtaar Robow la xiray, balse waxaa lagu amray in anaaba hadda sheegay, aniga ma akhrinin bartiisi, laakiin NISA waan ku jiraa, xarunta madaxto Habarqadiijana waan joognaa, SMC. Markuu soo dhigay Cali Aadan Muumin Robow waa la xiray, markuu soo dhigay, Mahad Salaad baa toos usoo wacay. Anaaba kuu sheegaya mar kale, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, Raxaweynta hanagu dirin, awalay kacsanaayeene tir." Inuu tiray in kale ma ogey, aniga mana fiirin, saasaan live ka sheegay markaan sidaa usoo galayba. Ma fahmaysaa? Isla Mahad Salaad buu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah bartiisi Facebooka kusoo qoray "Raxaweyn oo dhan waa argagixiso", Farmaajo markuu joogay buu yidhi. Ninka sidaas u dhaqmay niman Digil iyo Mirifle ah ayaa daba taagnaa oo daba dhilif u ahaa. Nasiib darrada ku dhacday qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee Mayland, qof Shabaab kugu shaabadeeyey qowmiyad dhan dhisan, shiikh leh, shariif leh, shaydaan leh, sharmuuto leh, sharmuud leh, qaniis leh, waayeel leh, macnihi wadaad leh, musharaf leh, faqiir leh, taajir leh, ganacsado leh, arday leh, xir leh, nooc walba leh. Macnihii intuu meel soo istaaguu ku yidhi isagoo xildhibaan qaran sheeganaya argagixiso. Waayahay, waxaan rabaa inaan fiiriyo qoraalkii, waa la iisoo diray hadda, waa kan. Wallaahi bilaahi tallaahi, isla markii hadda anoo live ku jiraa la iisoo diray. Mujada Cali Aadan Muumin isagaa qoraa la yidhi. Hadduu tirayna isagay u taallaa, hadduusan tirinna qormadii waa kaa, waa la iisoo diray, screenshot dadaa ka qaaday already. Wuxuu soo qoray: "Wasiir Mukhtaar Robow ayaa la xiray, inkastoo aan rasmi loo haynin xaqiiqo." Anaa xaqiiqo u haaye. Hadduu tirayna waa kaa, qormadii waa tan, anaa haaye, ani xaqiiqano waa lasoo wacay. Mahad Salaadaa yidhi hanagu dirin Raxweyn. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Habarqadiijuu joogaa. Hadday dhihi lahaayeen Habar Gidir iyo Dabujadiid ama Hawiye baranki weeye, been waaye hadday dhihi lahaayeen, iyo haddii waa run ay dhihi rabaan. Qorshahana waxaa weeye dembiye in dusha laga saaro lacagtay dhaceen Damujadiid, ilaan bahasha way foorinaysaa, waxba lama hayo, ciidankii wax looma hayo, shaqaalihii dowladda wax looma hayo. Xasan villada wuu ku daamdaamay. Habar Gidir waxay rabtay in loo burburiyo statekaasi iyo Galmudug, dhaqaaqi weyday, meel ay aadi kartaa male. Damalqushaash cambuulaa lagu cunayaa villada, cambuulo dhagax ku jira, wax waa la waayey. Waxaa weeye xataa waryaa waryaadii maraqii waa la waayey. Bahasha ma arkaysa way isku fooriday. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidanka waxaa la rabaa in la yidhaahdo mushaarkiini Mukhtaar Roobow waa dhacay. Macnihii Robow wuxuu dhacay lacagtii qaranka, sidaasay soo wadaan, ha noolaato, ha lagu qaado. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Adiga waxaa la rabaa sharci fagaaro lagugula toogto in la helo. Hanti wadaagga waagiisi waxaa la dhihi jira ha noolaato. Qofkii 100,000 macnihii lagu helo 100,000 inuu cunay, fagaaraa lagu toogan jiray, ha noolaata ayaa la dhihi jiray. Ha noolaatadii u dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Intaasuu dhacay, hala toogto. Laakiin hadalkeena aan ku noqonno, maxaan idiin sheegi jirnay walaalayaal? Nimankan Mukhtaar Robow inay dilaan bay doonayaan.
Walaalayaal, dhowr jeer ma idin dhahay aniga Robow hadda waa ka soo horjeedaa, 4 sanana iyo bar waa taageerayay, laakiin markii bannaanka uu soo baxay dadkii oo dhan wuu inkiray, waa ka hor imaanay. Ka hor imaanshahaygii macnihii hadda isaga aan mucaaradsanahay iyo inaan xaqa warka aan ka sheegay labay kala tahay. War Robow hadduu xoolo dhacay, adinku daarihii dowladda 30 sanaad cunteen, xataa bani aadam baa dhacdeen. Dadkii cadcadka ahaa guryihii intaad niman iyo naago aad kala isqaba iyo caruurahooda aad la tagteen baa gabdhihiina waxaad geyseen Dhuusamareeb iyo Cadaado, dhul kulul. Markaasaa gabadhii intay uur yeelatay, cunuga markay dhashayna waxaad sujuudda uga toogateen, "Naayaa, anaa madow, inaan isku kaa caddeeyaan rabay sidii Nuubiyiinta Soomaalida tahriibaysa lugta ka qabsatay ee ilma ka dhalaysa. Waryaa, cunug madow ii dhalmaan ku dhahay." Saaxiib, adiga shahwadaadaa lagu abuuraya, no see wey, shahwadaadaa lagu abuuraya. Waa xoogtay, AC a ka saartay, qabowgaa ka saartay, gocosada doofaarkaad la deris yeeshay, digriigu waa 50, adigu waa madowdahay, sidii dhagaxaantii Huud iyo Tamuud lagu halaagay oo kale in lagugu halaago oo kale aad u madowdahay. Gabar cad ayaad ma arkaysa kufsatay, macnihii waa ku shiirtay, cunug madow buu Ilaahay kaa siiyey. Sujuuddaa uga toogane, waxaad leedahay, "Maxaseed cunug madow igu dhashay, inaan isku ka caddeeyaan rabay." Foorno galno 2000 oo Celsius isku xoq koo gariiraya ay dhahaanaa soo baxay. Hadda 3 maalmood baan xayaatulkalab kaaga dhigaa taagan, lacag sii $20, isagaa ku caddaynaya kor iyo hoos. Hadda ma fahmaysaa? Saasaan sheegaynaa. Marka waxaan rabaa xoolihii dalka idinkaa dhacay. Marka Damuujidihii dadka la shaqaynaya weji inaysan lahayn meeshaasaa ka aragtaan. Digniin badanna waan dhiibi jirnay annaga. Ninkan marar badan bay damceen inay dilaan. Habeenkii Hotel Rose la galaayay Robow wuu badbaaday, ma ogdino? Soo ma ogid? Qaraxaa lala beegsaday, qaraxa agtiisuu ka dhacay. This you have to know. Marka weji ma leh. Waxaan rabay inaan sheego Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirkii diinta iyo owqaafta federaalka Soomaaliyeed, waxaa weeye Habarqadiijay ku xireen. Haddana waxay doonayaan haddii xataa musuq maasuqa sheekadiisa ay xumaato inay dhahaan fekerkii argagixisada kama adan bixin, oo Mahad Salaadoo adigu soo argagixisa ma tiid? Walaalkaagii kula dhashay, kii kaa weynaa ee Lusunna sow kuma dilin Guraceel isagoo soo weeraray isagii Timijilic? Macallin Maxamuud oo cayr kula ah sootan uu leeyahay Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka baxeen? Haye, Mahad Karate sow ma arkaysa macnihii uma shaqaysid? Taliyihii hore ee NISA sow ma sheegin? Qaraxyada soo adigu ma geysatid? Ciidamada soo adigu ma layn? War adigu yaa kaa argagixisan? Adiga argagixisa haddaaba tahay be practical. Fikirkii argagixisada kama tanaasulin. Sheekadaasaa dembi looga yeeli rabaa, loogu yeeli rabaa, iyo lacag baa dhacday, wax kale ma jiraan. Haddaan idiinsii sheegnay. That's why viruska ay usoo furayaan, that's why dadka nagu xiran ay u diidayaan. Feri inta Facebook ka hadasha pageka loogu bartilmaameed badan yahay waa meeshaan kasoo muuqda. Aniga dadka igu xiran inay arkaan xataa lama ogola. Hindi lacag siiya, Bakistan lacag siiya, shaqadiina waa intaas. Marka nimankan ciddii la shaqaysataa, war hooy, Hawiye gaar ahaan Hiraab waa kaa shaqadooda. Weji ma qoraan, aqoon ma qoraan. Maalintii Digil iyo Mirifle aan ka reebayna dadkan, war heedha nimayow, ha u mudaharaadina, ha u camirinina, dhiiggiinay rabaan, war dhulkiinay markaan lahayn, waxaa weeye waxaanaan u jeednay waa kaa, xaqiiqadiina waa taa. Markuuma aabayeelayaan, iska dhiciya. Marka walaalayaal, war nimayo, waxaa la leeyahay Cali Aadan Muumin wuu tirtiray baa la leeyahay. Ma tirtiray? Sheega. Qormadan uu soo qoray wuu tirtirayaa la igu dhahay. Hadda macnihii WhatsAppka la igu soo qoraya. Ma tirtiray mise ma tirtirin? Jawaab isoo siiya. Haddii uu tirtiray, sida aan kuu sheegay waay. Aniga marka waxaan rabaa inaan sheego dad Digil iyo Mirifle ah oo weliba macnihii qaarkood Mukhtaar Robow qabiilnimo ku taageeraya oo walaalaheena laysaan ah Ayaan ka joogi weyne maalmo. Mahad Salaad dhaaf, Fiqi dhaaf, war nimayow allihiin alle ma yahay. War heedhe, maxaa idinka qaldan idinka? War Roobow iyo Lafta Gareen lama kala jecla, meeqaan lahaa. War nimankan dantooda u cad, Roobow inay ku shaqaystaan ay dilaan, dil baa u qoran. Lafta Gareen iyo Roobow iyo Shariif Xasan iyo kuwaan iyo Aadan Madoobe ma kala jecla. Waxay doonayaan in dantooda ay ku gaaraan. Haddii dantooda ay macnihii ka waayaanna way dilayaan. Aniga imisaan idin lahaa niyow, because dadkan waan aqaanaa. Idinku hadday idin la soo korin, qof maxaa ku hadlaaya wax kale hadduu idinla yahay, waan garanaya. Aniga macallin baanba usoo noqday. Ya, aniga macallinaan usoo noqday. Dadkan waan aqaanaa, igama taqaanid. Hawii Daarood aniga waan aqaanaa, maba iga taqaanaanba, been baa sheegaysaan. Because qofka markaad la dhaqantid iyo marka aad macnihii bulsho ahaan adiga talmiidkaaga uu noqdo labay kala tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka kuwii shalay Mahad Salaad waxaa ka sheegina lahaa Fiqi dhaaf, cuqdadaa ku haysa aniga idhahay oo Roobow qabiilnimo ku difaacay, maanta baraha asxaan sameeya bas. Today live soo gala, Roobow difaaca. Annaga hadda waa difaacaynaa soomaan bannaan cidlaana wuu nooga tegey, saasay tahay. Qaara waxay dhahayn lacag uu kuu diiday miya? Waraadhe, lacag, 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 lacag ma dhiman. Sidii aan u noolahay, waan cunaa, waan cabbaa. Waxaan rabaa irsaaqada allaa dhiba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda soo gal difaac walaalow. Laakiin afkii shalay aad igu dhahday, ma arkayse, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Habargidir dhaaf, adigoo Digil iyo Mirifle aan isla nahay, meeshii la rabay inaan ku difaaco aa difaacdid. Nimankan inay cadow noo yihiin meeshii la rabay iyagaa la safatay, ma ahano? Bes hadda marka soo fadhiiso, haddana afkii shalay aa ku ammaantay iyagii ku cayhe, wax dheh. Mise maba dhihi kartide idaacad inaad soo fariisatid Mahad Salaad malakumowdaa u malaysaa ee wax kama sheegi kartid. Dadnimo xumadaasna waa qabtaa. Macallin Aadan Ingiriis wax ka sheeg, macallinka iga reeb, waa soo fadhiisanee. Hariinkan, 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 eelaygan, eelaygun. Hadda ma fahmaysaa? Nothing, waxba ma tihiin. Hooyooyinkiina irmaanan. Waryaa, dadkan Hawiyihii la dhashay ayaa ka cararay. Murusade ma aaminayo, Hiraab car, Xawaadle ha aamino. Wax walba sheeg adiga. Xawaadle soo Hawiye maahan. They can't trust and believe in Hiraab. Waa Soomaaliya dadka ugu shirqoolka badan, dadka ugu sixirka badan, dadka ugu macnihii iska dabawareega badan, dowladnimada dadka aan ogolayn, nidaam iyo kala dambayn dadka aan ogolayn, ugu beenta badan, ugu xaaraan cunta badan wey. Aayadda way akhriyaan, mana ku dhaqmaan. Ilaahay cabasac buu yidhi, microphone oo qabsan bannaankuu taagay, watawalacna wuu raacshay. War Ilaahay cabasac wuu yidhi, wuu ku daray. Maxaa ii sheegta aniga? War ummadahan kale waa lala heshii karaa. Abgaal xataa nimankan mataanka iyo Wacbuudhanka kale waa lala heshii karaa, laakiin nimankan iswata ee ka yimaaday Galguduud, hadda ma fahmaysaa? Nimanka iyaga ah ha noqdaan, ma arkaysa, Cali Xasan Sheekh Maxamuud xagguu ka yimaada soomaan, way isleeyihiin, isku mid, isku dhaqan, isku si. Koonfurta dadka jooga o dhan waxay u maleeyaan waxaan waxba ogeyn, waxba aan garanaynin, wax aan goynin, waxaan iska celin karin, caqli aan lahayn, la boobi karo, la dardari karo. They believe so. Qodobkaas inaa ogaatid waayo. Marka shalay markaan ku dhahay war Roobow in lagu shaqaysto la dilaal rabaa, taladeenna inuu qaataa u roon. War qofka maanta ku xiray hadduu jaanis ku helan soo kuma dilaayo. Qofka adiga Habarqadiijo kugu xidhay soo kuma wasi karo. Sheega dee, macnihi been ha u noolaanin, waa caytame ay dhihin. Reality inaa u noolaataa la rabaa. Adduunyada reality waayo. Cirka aad ujeedid runuu ku dhisan yahay, been ma ahan, riyo ma ahan. Dhulka reality waayo. Adiga hadda ii jeedid riyo ma ahan, waa ii jeeda reality waayo, life waayo. Marka adigu waa inaa u noolaataa life. Wiilka Digil iyo Mirifle, you have to be alive, inaad noolaatid waay, reality inaad u noolaatid. Marka Robow dadkii shalay annaga macnihi markaan taageeraynay xabsiga ilaa aan ka soo saarnana naga dhuntay. Now Robowna qabiilnimaan ku taageerayna annaga noo sheegaya. Waa beentiinaan idin lahayn, been baa sheegaysaan. Mahad Salaad iyo Fiqi noo ammaanaya. Now Robow iyo walaalkiisii isla kuwiyaa xidhaye, soo fadhiista difaaca, aan idin salaamaynaa. Liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.